Iyagii in la kala qaybqaybiyey, bal iska badaaya dhexdooda cadaawadda ugu daran. Markuu Alla ka hadlayay munaafiqiinta iyo Yahuudda iyo kuwa lamidka ah, Allah wuxuu dhahay: ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Dagaalka iyo waxyaalaha colaadda ee u dhaxeeya dhexdooda ayaa daran. Waxaad u malaynaysaa inay kuwo wada jiraan, laakiin quluubtooda waa ay kala duwan yihiin. Maanta waxaad moodaaba inay aayaddu maanta qabanaysaba muslimiinta, maxaa yeelay dagaallada ugu badan iyo colaadaha ugu badan kuwa muslimiin ee u dhaxaysaa oo islaynaya oo nabaddii fahmi waaye oo waxay u noolaan lahaayeen garan waaye. Caalamka islaamka markii saa loo fiiriyo, shaatiga kore huwan yihiin, taxsabuhum jamiican ayaa kuu soo baxaysa, laakiin waa quluubuhum shataa, waa ay kala jeedaan oo kuwo badan oo ka mida waxaa weeye iyagaa iska soo horjeeda.